Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Waxaanu si gaar ah caawa u eegi doonaa safarkii ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood iyo xogo ka soo kordhay safarkaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda aan sheega waxay ila tahay horta oo safarka oo maanta oo ku baxay safar ay tahay oo inuu safar ku soo galo Laascaana.
Isleeyahay maadaama xukuumadda asigoo ugu sarreeyo oo madaxii xukuumadda uu yahay, asiga ayaa laga rabaa inuu xukuumaddiisa yacni sheeg go'aanadeeda iyo aragtideeda inuu asigu waxaa waaye uu isku hagay asaa laga rabaa.
Ra'iisul wasaaraha waxaa kaga fadli badneed oo macnaha asigana u rooneed inuu ra'iisul wasaaraha maanta diyaarad shacab inuu raaca oo ka dega gegada Kismaayo inuu ka dego.
Soomaaliya waxay wax ku qaybsaa 4.5. Haddii uu Jubbaland aadi waayey, ra'iisul wasaaruhu wuxuu matalaa Daarooda dhow matalaa. Hadduu Jubbaland aadi waayey, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Laascaanood aaday. Jubbaland Daaroodaa jooga, Laascaanoodna Daaroodaa jooga. Daarooduna u aaday ninkaas. Daarood Daarood marka Daarood Daarood waaye, Daarooduna matalaa. Saasaan u dhihi lahaa.
Ra'iisul wasaaraha marka horeba intii yareeda joogtay oo asagoo 4.5 reer ahaan ugu matalayay, markuu ku guuldaraystay inuu siyaasaddiisii ku qanciyo ama uu siyaasaddii Soomaaliyeed si wada jira ugu sii haayo, markuu ku guuldaraystay, markaasoo waxau ninka la yidhaahdaa diyaaradda u qaatay maamullo jiro oo maamullo Soomaaliyeed inuu ninka la yidhahdaa la kala qaybiyo, ayakii waxaa waaya dhexdooda xabad laga rido, lala kala safto, dhexdoodii laga soo saaro gobollo loo aqoonsado maamullo ku meel gaara, ayakii la booqday la yidhahdo halkaana waxaa waaye aan matalaya ha laga war hayo la yidhahdo. Waa ma ahayn wax siyaasad Soomaaliyeed, mana ahayn wax maxay tahay ninka la yidhahdaa oo haddeertaan oo ku faani kara nin weyn oo ra'iisul wasaare ahoo dhammaan waddankii xukumo.
Xukuumadda ayadaan israacsanayn Soomaa. Marka ra'iisul wasaare waxaa laga rabay intuusan safarkiisa oosan aadin inuu xukuumadda ka shiriyo oo macnaha dadkii oo isku keeno oo xukuumaddiisa ee Somaliland ka soo jeedo, ayagoo markaas mansab wanaagsan ku wada socda inay Somaliland macnaha Laascaano ay ka degaaneen.
Dadka meesha jooga inay ra'iisul wasaare leeyihiin ay ogaahayaan. Ra'iisul wasaarahoodiyaa tegey, waana soo dhoweeyeen. 5 beriyay maaragtay meelihii maaragtay uu imaan lahay iyo xafiisyadii iyo meelihii soo degi lahaa garoonkii ay taagan yihiin oo ay tuban yihiin. Qoraxdii yaaba dishaba. Marka ra'iisul wasaare hadduu maanta u tago, qoraxdiiba waa ka nasanayaanba.
Nin adiga hadda maanta meesha oo ka dhashay kursiga u soo dhiibatay, meesha laga soo doortay qancin waaye, ilama aan Soomaalina inuu qancin karo horta. Laakiin midda hadda oo u socdo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha inuu horta meesha adiga social media labadoo beri laga wadwado oo la hayhayo oo sawirka soo gala waayo.
Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo mataqaanaa uu ku tagay magaalada Laascaanood uu ku tagay, horta wax uu soo kordhinaya ma laha, ma fahanta? Ra'iisul wasaaraha sidiisaba mataqaanaa wuxuu wax ka qaban waaye heshiiskii mataqaanaa maamul goboleedka Jubbaland wax ka qaban waaye. Waxaa la rabay oo deegaan doorashadiisana ay tahay Jubbaland ay tahay, waxaa la rabay in mataqaanaa uu ka shaqeeyo sidii mataqaanaa maamulka Jubbaland loo soo xareyn lahay iyo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay heshiis u noqon lahaayeen. Ra'iisul wasaaraha ee waxyaabo badan oo mataqaanaa uu xeerka mataqaanaa oo ra'iisul wasaarenimada qofka uu ka bedelay.
Wasaare, waxaad ku guuldaraysatay dadka aad 4.5 siyaasadda ugu mataleeda inaad ku qancida siyaasadda oo aad maxay tahay ninka la yidhahdo miiska wada hadalka keento, taasaad ku guuldaraysatay maadaama ayaantaa dhan lalahay.
Marka wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliya u sheego, uu yidhahdaa magaxay tahay ninka la yidhahdaa maamulka kumeel gaarka ah, ninka la yidhahda SSC Khaatumo aan matalaahe, ayagaana siyaasaddeeda ku qanacsana, ha laga raalli ahaado inuu dadka yidhahdo.
Wasaaraha waa maqaalin oo mataqaanaa uu adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahan? Waa maqaalin uu adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud. Khaatumna mataqaanaa oo haddeertaana mataqaanaa uu martida u yahayna, waxaan dhihi karnaa waa kalluunkii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u baahnaa waay.
Geesta kale, badi dadkii ka hadlay ayaa waxa ay saluug baani ka muujiyeen safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa ayna tilmaamayaan in safarkani lagu degdegay. Waa siday hadalka u dhigan dadka hadlay.
Hadda dad badanaa mataqaanaa aan ku faraxsanaynba mataqaanaa ra'iisul wasaaraha wuxuu suubinayo oo mataqaanaa oo safarka Laascaanood uu ku aaday. Dad badan oo mataqaanaa xukuumadda ka mid ah oo xildhibaanada dowladda ka mid ah aanba ku qanacsanaynba, ma fahan? Ra'iisul wasaaraha masiirka mataqaanaa masiirkiisa ha soo celiyo, mataqaanaa qabkiisii iyo mataqaanaa iyo tayadiisii ha soo celiyo, ha ku laabto maamulka Jubbaland, ha ku laabto maamulka Jubbaland, ha soo celiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa hadduu ku qancin waayo, waxaan ugu baaqaa inuu ummadda soo hor istaago oo raaligelin ka bixiyo. Maxaa yeelay dheh, waa midda hadda meesha taalo. Horta dadka waxaa waaye waa dad caqli leh oo caaqil leh, wax oo garan karaan waaye. Waxyaabo waxaa jira oo mansabkaada horta oo hoos u dhigaayo, ma fahanti? Aniga weliba waxaan ku celinaa mar koowaad iyo mar labaad, safarkan ra'iisul wasaaraha hadduu ka baaqan karo, waa inuu ka baaqdaa oo degada Kismaayo oo ka degaa.
Uma arko inuu maxay tahay ninka la yidhahda asagana siyaasad u soo kordhinayso, uma arko. Ninka la yidhahdaa dowlad Soomaaliyeedna haddeertaan wax weyn oo la dhihi kara maanta intaas bay magaciisa ka tahay uma arka. Marka waxaan dhihi lahay waa uun barnaamij maxay tahay ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha loo keenay, asaguna oo fariinsida yahay oo iska xambaaray. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaasu wax hadda weyn oo gooni soo kordhinaya lama arko, sababtoo eh isla xukuumadda haddeertaan dhehaya safarkii nabadda, isla wasiiradii oo wasiirkii kooba, wasiirkii labaad oo ka mid yahay waxay leeyihiin ninka la yidhahdaa kuma qanacsan siyaasaddaas, bannaankaa ka nahay, dadkaas annagaa deegaanka ku metelno, dadkaas annaga siyaasaddaas aan ninka isku kursi nahay. Soo marka waxaa waaye waxaas wax weyn oo hadda soo kordhinayaan ma laha.